Waxaan salaamayaa una mahadnaqayaa marka hore taliyaha ciidanka booliiska. Waxaan ku faraxsanahay in dhammaan qarankan Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, goboladeeda oo dhan looga dabaaldegay maalintii shalay ahayd muujinta qarannimada Somaliland, sidii loo heli lahaa ictiraafka. Dhammaanna sidii aynu aragnay, gobol kasta, qof kasta oo joogo Somaliland, ama gurigiisa ha jooga ama ha soo baxee, wuxuu muujiyey dareen farxadeed. Sidaa aawadeed aniguna waxaan jecelahay oo aan jeclaystay inaan kala qayb galo ciidankii sida fiican uga howlgalay ee muujiyey dareenkooda, maadaama ay ahayd maalin weyn oo aynu dhammaanteen u dabaaldegaynay ictiraafka Somaliland. Shalay haddii aan ku noqdo beerta xorriyadda, waxaa isugu yimid dad aada u fara badan oo reer Hargeysa ah. Dadkaasi waxay muujiyeen dareenkooda. Si guud waxaan u salaamayaa ciidanka meel kastoo ay joogaan, waanan la wadaagayaa dareenkoodii guud. Si gaara waxaanu la wadaagayaa shanta xubnood ee halkan fadhiya oo beerta xorriyadda shalay si cajaa'iba ugu dabaaldegay, iyaga oo gudanayay waajibaadkoodii ilaalinta nabadgelyada, haddana shucuurtoodii muujinayay. Iyagana si gaar ah ayaan runtii ula wadaagayaa dareenkayga. Waxaan si gaara ula sii wadaagayaa Cabdirashiid oo ahaa runtii ninkii Somaliland oo dhan ay mar keliya soo eegtay, inta xitaa Soomaaliya ku hadasha gobollada jaarkeenna iyo dadka aan xitaa ahaynba Somalilanta, in ka xumaatay iyo intayni ku faraxday dhammaanba. Yacni waxay ahayd shucuur aan la soo koobi karin. Dareenkiisa wuxuu ku muujiyey Somalilandnimo, wuxuu ku muujiyey qarannimada, wuxuu ku muujiyey inaynu diyaar u nahay helitaanka ictiraafka Somaliland oo aynaan u kala hadhaynin ciidan iyo shicib ah. Aad iyo aad baan waad ugu mahadsan tahay. Taa aawadeed ayaa anigana dareenkayga soo kicisay inaan la wadaago shucuurtoodii halkaa aynu ka daawanaynay ee ahayd mid muwaadinimo. Waxaa laga yaabaa ina dadka booliiska ay u eegaan yacni nabadgelyadun bay ilaalinayaan, maaha. Tanoo kale waxay ahayd mid ku dayasho mudan runtii, oo ah qofku markuu shucuurtiisa ku muujiyo qarannimada Somaliland jiritaankeeda, yani waxay ka turjumaysaa, anigu sidii aan u arkay, marka laga yimaado nabadgelyada goobta iyo sida ay u sugeen nabadgelyadii, waxa kale oo dareenkoodu uu aada iyo aad 100% looga dareemayay oo qof kastoo dareen uu arkayay in ay ka turjumayaan dareenka Somaliland.
Kaltuun Sheekh Xasan oo sida ay u dareenka u qaateen ay dadkooda ula dalbaadegayeen ugu tala gashay inay abaalmarin guddoonsiiso. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa Kaltuun, annagana ciidan ahaan dhiirigelin noo ah.
Marka hore maanta waxaynu isugu nimi halkan munaasibadan kooban ee Komishanar Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid ah Komishanka Doorashooyinka Qaranka ay ku soo booqatay xubnaha ciidanka booliiska ee shanta ah, saddexdaa wiil iyo labadaa hablood, oo maanta ay ugu tala gashay inay kula kulanto halkan, hadyad ku guddoonsiiso sida ay shalayto u muujiyeen markay ilaalinayeen bannaanbixii dadweynaha ee lagu taageerayay qadiyadda Somaliland, sida ka muuqatay ee ay dadweynaha ugala qayb galeen ama u muujiyeen qiirada wadaninimo iyo hawsha qaran ee ay hayeen oo ay saaka. Kaltuun, waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay inaad xusto ciidanka booliiska oo ciidankaaga.
Somaliland iyo UK ayaa maanta Hargeysa beerta xorriyadda dadku si wada jira u lulayaan.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.